Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 17-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 28-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa weerar sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 650 qof oo Bakistan ay ka geysatay magaalada Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Xukuumadda Daalibaan ayaa wacad ku martay in ay ka aargudan doonto falkan oo ay ku sifaysay xasuuq. Bakistan dhankeeda waxay sheegtay in ay beegsatay xarumo ciidan. Colaadda Bariga Dhexe, Iiraan ayaa mar kale weerara ku qaaday Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, iyadoo mar kale la sheegayo in sawaariikhda Iiraan ay gaareen xafiiska Netanyahu iyo aqalka baarlamaanka Israa'iil. Maraykanka oo ka digay weeraro Iiraan ay ka fuliso dalalka caalamka. Israa'iil oo shaacisay in duqaymo ay ka fulisay Dahraan lagu beegsaday goobo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Iiraan. Xisbullaahi oo sheegtay inay fulisay weeraro kala duwan oo ka dhana ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah gantaalo lagu beegsaday deegaanada xadka ku teedsan, taangiye la gubay iyo ciidamo toos loo beegsaday. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wararka Bariga Dhexe oo aan idinkaga hayno warar waaweyn waanu imaan doonnaa, laakiin waxaynu saakay ku bilaabaynaa: waxaa mar kale soo ifaysa colaad ballaaran oo ka dhex qaraxda Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay Bakistan inay qaaday weerar aad u culus. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan, afhayeen u hadlay dowladda Daalibaan ee Afghanistan ayaa xaqiijiyey in 400 oo qof ay ku dhinteen, halka 250 kalena ay ku dhaawacmeen weerar ciidanka Bakistan ay ku qaadeen cisbitaal ku yaal magaalada caasimadda ee Kaabul. Ilo ka tirsan militariga Bakistan ayaa dhankooda sheegay in diyaaradaha dagaalka ay duqaymo ka fuliyeen goobo militari, kaabayaal iyo baqaar hub oo ku yaal laba goobood oo caasimadda Kaabuul ah. Wararka labada dhinac ay soo saareen saacada ka hor ayaa muujinaya koror cusub oo xiisadda, iyadoo toddobaadyada lasoo dhaafayna xiisada colaadyada ka dhex aloosnayd dhinacyadani, iyadoo warkun intaa ku darayo in iska horimaadyo ay ka dhaceen xuduudda labada waddan. Goor sii horreysay oo xalay ah saqdii dhexe, afhayeenka dowladda Afghanistan Zabihullah Mujaahid ayaa sheegay in dayuuradaha Bakistan ay duqaymo ka geysteen afar gobol oo Afghanistan ka tirsan, islamarkaasna madaafiic lagu garaacay Kabul, taas oo keentay dhimashada iyo dhaawaca dad fara badan. Mujaahid ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka cirka Bakistan ay beegsadeen haan shidaal oo ay leedahay shirkadda duulimaadka Afghanistan oo ku dhow garoonka diyuuradaha Khandahaar. Dhinaca kale, ila amni ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Afghanistan weerar daroon ah ay ku qaadeen saldhig military oo ku yaal magaalada Kohat ee gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee Bakistan, taas oo jawaab u ahayd weeraradii Bakistan xalay ay fulisay. Ilawareedku wax intaasi ay ku dareen in weerarka uu beegsaday guryaha askarta, baqaarada hubka la dhigo iyo sidoo kale xarunta taliska howlgallada iyo xafiiska taliyaha saldhigga. Waxaana lagu soo warramayaa in qiyaastii 2 kilomitir ay u jiraan goobahaasi xadka labada waddan. Waa hagaag, arrintan iyo wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan aynu eegno colaadda Bariga Dhexe ka aloosan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaalku sii xoogeysanayo, lagana cabsi qabo in uu faafo oo waddamo kale ay ku lug yeeshaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu jalleecno.
Waxaa soo xoogaysanaya weerarada iyo duqeymaha ay wado Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa qirtay in burbur ka dhashay gantaal Iiraan laga soo tuuray oo ku dhacay agagaarka aqalka baarlamaanka Israa'iil iyo meel ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku yaalla magaalada Qudus ee la haysto, inkastoo warbaahinta Iiraan ay sheegayso in goobahaasi la bartilmaameedsaday. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa ku dhawaaqay inay weeraro gantaallo balastiga iyo diyaarado daroon ah ku qaadeen saldhigyo ciidan oo Israa'iil ay leedahay iyo sidoo kale saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo ku yaal Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Warkan wuxuu intaasi ku darayaa in weeraradan ay qayb ka ahaayeen mawjadihii ugu dambeeyey ee howlgalka ballanqaadka dhabta dufcaddiisa afaraada oo ay wadaan ciidamada Iiraan. Weeraradan ayaa la sheegay in lagu adeegsaday gantaallo culus sida gantaalka Fataax ee guuxiisa ka dheereeya iyo Cimaad iyo Qadir. Sidoo kale gantaalada la hago ee Zulfikhaar iyo Dasful iyo weliba diyaarado daroon ah ayaa weeraradan loo adeegsaday. Afhayeenka ciidamada IRGC Maxamed Cali Naini ayaa sheegay in Iiraan ay riday ku dhowaad 700 oo gantaal iyo 3600 oo diyaaradaha droonka tan iyo bilowgii dagaalka, isagoo intaa ku daray in khasaaraha ciidanka Maraykanka iyo Israa'iil gaaray uu ku dhow yahay 5000 oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira, islamarkaasna ay soo riday Iiraan 118 daroon. Waxaa xusid mudan in Israa'iil ay si adag u xakamayso xogta ku saabsan khasaaraha dagaalka, islamarkaasna ay mamnuucdo faafinta macluumaadka arrimaha la xiriira. Maraykanku waxa uu beeninayaa tirada dhimashada ee Iiraan ay sheeganayso. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay soo rideen dayuuro dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, inkastoo warkan uu beeniyey taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM. Geesta kale, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay burburiyeen xarun ku taal magaalada Dahraan ee caasimadda ah, xaruntaasi oo loo adeegsanayay horumarinta awoodaha weerarka, kuwaasi oo xitaa lagu beegsan karo dayax gacmeedyada hawada, taasoo khatar ku ah, sida hadalka loo yidhi, dayax gacmeedyada Israa'iil iyo kuwa dalalka kale ee hawada sare. Xarunta la beegsaday ayaa sidoo kale waxa ay ka qayb qaadatay horumarinta dayax gacmeedka Shamraan 1 oo Iiraan ay dirtay bishii Sebteembar 2024, iyadoo Tehraan ay sheegtay in loo adeegsado cilmi baaris. Sidoo kale xogta ciidanka Israa'iil ayaa sheegaysa in la burburiyey 100 nidaamyada difaaca hawada iyo 120 nidaam raadaarada, kuwaasi oo lagu beegsaday gobollo kala duwan oo ka mid ah waddanka Iiraan. Dhanka Maraykanka, telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigtay ila sheegaya in Maraykanku uu ku wargeliyey diblomaasiyiintiisa in dalalka kale ay ku wargeliyaan baahida loo qabo in la wiiqo awoodda Iiraan. Warqad ka timid waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ka digtay, sida hadalka loo dhigay, khatar sare oo weeraro Iiraan ka yimaada, iyadoo la sheegay in ay beegsanayso danaha Maraykanka iyo Israa'iil. Warka ayaa lagu sheegay, waa si hadalka loo dhigay, in Iiraan ay muujisay awood iyo niyad ay ku fulin karto weeraro ka dhaca gudaha Maraykanka iyo dalal kale, iyadoo dalalkaasi loogu baaqay in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC iyo Xisbullah ay u aqoonsadaan urur argagixiso. War kale oo la xiriira arrimahani, koox isku magacaawday iska caabinta Islaamiga ee Ciraaqa ayaa sheegatay inay fulisay 21 weerar oo lagu qaaday saldhigyada Maraykanka hal maalin gudaheed, iyadoo la adeegsaday sawaariikh iyo diyaarado drone ah. Waxaa arrintaasi ay ku dartay kooxdu in weeraradan ay ka dhaceen gudaha Ciraaq iyo weliba gobolka. War kale oo arrimahani la xiriira colaadda ka socota Bariga Dhexe, hay-ad u qaabilsan amniga badaha dowladda Britain ayaa sheegtay inay heshay warbixin ku saabsan in la beegsaday markab shidaal, kaas oo lagu dhuftay waxyaabaha qarxa oo aan la garanayn waxa ay yihiin. Markabka ayaa ku xirnaa meel qiyaastii 23 mayl badeed u jirta bariga Fujairah, waa waddanka Imaaraadka Carabta. Hay-addu waxaa intaasi ay ku dartay in markabka dhaawac uu soo gaaray, laakiin aan la diiwaan gelin waxa khasaare dhimasho ama dhaawac ah oo soo gaaray.
shaqaalaha markabka. Waa hagaag. Wararkaas inta aynu kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa warar dheeraad ah oo la xiriira Xisbullah oo weerar dardar leh qaaday, islamarkaasna gantaalla ku duqaysay waqooyiga Israa'iil, taangiye ay gubtay, iyo weliba Israa'iil oo duqaynaysa koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaan kaloo idiin haynaa warar la xiriira saldhigyada Maraykanka ee Iiraan ay duqaysay saacadihii lasoo dhaafay ee wadamada Khaliijka. Dhammaan qodobadaasi iyo wixii warah ee degdeg ah ee kusoo kordha arrintan intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, waxaynu markaan dib ugu laabanaynaa colaadda Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, weerarada ugu dambeeyey ee lagu qaaday. Haddaba Iiraan ayaa lagu soo warramaya inay xoojinayso weerarada ay ku hayso waddamada gobolka, iyadoo si gaar ah u beegsanaysa saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale danaha Maraykanka ee gobolka. Saacadihii ugu dambeeyey Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay qaaday dhowr weerar oo kala duwan. Waddanka Qatar, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay ka hortageen weerar sawaariikh ah oo lagu beegsaday dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa caddaysay in nidaamyada difaaca ay si guul ah u qabteen gantaal la soo riday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar waxaa sidoo kale ay sheegtay in dab uu ka kacay aagga warshadaha, balse aysan jirin wax dhaawac ah oo la diiwaan geliyey. Kuwait, laamaha ammaanka ayaa iyaguna daboolka ka qaaday in la qabtay koox la sheegay in ay xiriir la leeyihiin ururka Xisbullah. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in kooxda laga helay hub iyo rasaas. Dowladda ayaa sheegtay in kooxdani ay qorsheynaysa inay qalqalgeliso amniga gudaha dalka ee Kuwait. Imaaraadka Carabta, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay inay la tacaashay weeraro gantaallo iyo diyaarado daroon ah oo lagu soo qaaday waddankaasi. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war degdeg ah oo hadda soo dhacay magaalada Abudabi waxaa la sheegay in hal qof uu ku dhintay kadib markii fir ka dhashay gantaal hawada lagu burburiyey uu ku soo dhacay deegaanka Baniyaas ee Abudabi ku yaal. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in qofka dhintay uu ahaa muwaadin u dhashay waddanka Bakistan. Xagga Sacuudiga iyo Baxrayn, Sacuudiga ayaa burburiyey diyaarado daroon ah oo badan oo lasoo riday. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Baxrayn waxaa dadka loogu baaqay goor dhaweyto inay gabaad galaan, taasi oo la xiriirta weerarada ka imaanaya dhanka Iiraan. Xiisadaha militariga ayaa waxaa imaanayaan iyadoo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku hanjabeen in ay beegsan doonaan warshadaha iyo shirkadaha Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka, waxaana dadka lagu booriyey inay ka baxaan goobahaasi. Iiraan waxay soo bandhigtay magacyada dhowr shirkadood oo ay beegsan doonto sida Amazon, Google, Microsoft iyo Nvidia oo ay u aragto bartilmaameedyo suurtagala. Dhanka iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu qooraansanno, hay-adda difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in sayriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaanka Kiryat Shmona iyo nawaaxigeeda. Waxaa kaloo la xusay in sayriga laga maqlay magaalooyin ku yaala gobolka Jaliil sababa la xiriira cabsi laga qabo diyaarado daroon ah. Isla arrimahani, ururka Xisbullah ee reer Lubnaan oo dardar geliyey weerarada uu ku hayo Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaashoodu ay gubeen laba taangi oo ah nooca Merkava oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalada la hago, howlgal ka dhacay aagga Tayba ee koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale la sheegay inay gantaalla ku garaaceen askar Israa'iiliin oo ku sugnaa goobta loo yaqaana Asiye ee ka soo horjeeda magaalada Mays al Jabal. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay gantaalla ku duqeeyeen laba meelood oo kale oo askarta Israa'iil ku sugnaayeen oo ku yaala deegaano xadka ka tirsan, gaar ahaan buurta Hamamaas ee koonfurta Khiyaam, halka midka kalena uu ka dhacay deegaanka Misqaaf Am. Xisbullah ayaa sheegtay in gantaallo ay ku beegsatay askar Israa'iiliya oo iyaguna ku sugnaa deegaano kale oo ka mid ah aagga buurta Maaroon al Raas. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay fuliyeen mawjado weeraro ah oo ay sheegeen inay ka fuliyeen gudaha waddanka Lubnaan, kuwaasi oo lagu beegsanayo kaabayaasha ururka Xisbullah. Weeraradan ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray dhanka caasimadda Bayruut, halkaasi oo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in la arkayay uuro iyo qiiq hawada isku shareertay. Hagaag, intayna ka bixin wararkan, waxaa wararka ugu dambeeya sidoo kale ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay kordhinayaan duulaan ballaaran oo dhanka dhulka ah, kaas oo la sheegayo in haatan koonfurta waddanka Lubnaan laga soo warinayo ciidamo aadan furar badan oo Israa'iil halkaasi kusii soconaya. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Israa'iil ay si cad u sheegtay in Xisbullah ay khatar ku hayso amniga Israa'iil, ayna tahay in la burburiyo awoodooda, inkastoo la sheegayo dignin in laga bixinayo ciidanka Israa'iil dhiiqo kale inay ku galaan koonfurta waddanka Lubnaan haddii ay isku dayaan weerar dheeraada. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.